Ciidamada difaaca Puntland ee ku jira howlgalka Hillaac ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaaray guulo muhiim ah, iyagoo gacanta ku dhigay talisyo muhiim u ahaa kooxda Daacish, islamarkaasna ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kalena ciidamadu waxay ka saareen kooxdaasi deegaano horleh. Ciidamada ayaa gelinkii dambe ee maanta la wareegay deegaanka Turmasaale oo ahaa magaalo istiraatiijiyad weyn u leh kooxda Daacish, islamarkaasna ahaa saldhigii ugu weynaa ee ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad oo ahaa deegaanka ay maalmihii ugu dambeeyey sida weyn u difaacanayeen. Ciidamadu waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen deegaanka Janno Jiifto oo ay talisyo muhiim ah ku lahayd kooxda Daacish, iyo sidoo kale saldhigga Irdab oo ahaa saldhigga ugu weyn ay ku lahaayeen agagaarka deegaanka Turmasaale oo ay kooxdaasi ka difaacayeen deegaanka Turmasaale. Dhan kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa galabta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso uga hortagay dhaawaca Jenaraal Faadax Xanaano iyo askari kale oo lagu magacaabo Jaamac Nuur, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay howlgalka Hillaac ee lagu ciribtirayay argixisada ku dhumalaysta buuraha gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa garab istaag u muujiyey oo u kuurgalay xaaladda caafimaad ee saraakiishan usoo dhaawacmay dalkooda iyo dadkooda, islamarkaasna faray guddiga taakulinta ciidamada in si dhaqsaa looga howlgalo xaaladooda caafimaad saraakiishan usoo dhaawacmay dalka iyo dadka, si ay u helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran, islamarkaasna ah dalka iyo dibadda. Ciidamada Puntland ee ku jira howlgalka ciribtirka argixisada ayaa ka gaaray howlgalkaasi guulo waaweyn oo ay ku soo afjarayaan kooxaha ku dhuumaalaysta buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, taasi oo ay si isku mid usoo dhaweeyeen dadweynaha Puntland, dowladda iyo shacabka. Waxaana inta badan ciidamada Puntland ay la wareegeen talisyadii ugu waaweynaa ee kooxahaasi ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.